Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu taageeray arrinta la xiriirta doonista Itoobiya ay ku dooneyso marinbadeed muhiim ah, waxaana dhanka kale la sheegay in loo baahan yahay in laga ilaaliyo doonistaasi khilaaf iyo sidoo kale xasrado cusub, sida lagu daabacay warbixin ay qortay ABC oo ah warbaahin kasoo baxda wadanka Itoobiya. Warbaahinta Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu oggolaaday arrinta la xiriirta damaca dowladda Itoobiya ay ku dooneyso marinbadeed, waxaana dhanka kale la sheegay in taasi beddelkeeda la ixtiraamayo madax banaanida dhuleed badeed ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kalena waxaa si weyn sare loogu qaaday xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Arrintaas waxaa la sheegay in lagu gaaray heshiiskii December 2024 ay kala sixdeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaas oo lagu gaaray magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, islamarkaana uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wixii intaasi ka dambeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay in xiriirkoodu ahaa mid aad u wanaagsan, iyagoona safarro isdaba joog u kala tegay magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho oo labada caasimadood ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ogolaatay in Itoobiya ay hesho marinbadeed isla markaana ay ku hesho waddo sharci ah, waxaana la sheegay in go'aankaasi ay dowladda Soomaaliya ay taageertay, sida lagu sheegay warbixintan ay qortay warbaahinta Itoobiya ee lagu magacaabo ABC. Ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dalkiisa uu gaarsiiyo marinbadeed, isla markaana waxa uu sheegay in dhammaan dowladaha uu kala hadlay arrintaasi Soomaaliyana ay kow ka tahay, waxaana uu sheegay in ay ku raadinayaan waddan nabadgelyo ah in Itoobiya ay marinbadeed hesho. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya uu sare u kacay muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu martiqaaday furitaanka biyo-xireenka weyn ee Grand lagu magacaabo Itoobiya ay ka hirgelisay marinka isku xira Itoobiya iyo sidoo kale Masar oo webiga Niil lagu magacaabo, halkaas oo Masar si weyn arrintaas ay ugu carootay. Waraysi uu bixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in biyo-xireenkaasi si nabadgelyo looga faa'iideysan karo, isla markaana uusan helayn mid lagu colaadinayo dowladda Masar, waxaana dhanka kale dowladda Itoobiya ugu baaqay in ay ka faa'iideysato mashruucaasi oo dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay daafurkiisa. Inta badan waxaa la sheegay in Soomaaliya sidoo kale Itoobiya ay ka wada hadleen heshiisyo waaweyn ay kala saxiixdeen oo ku saabsan dhinacyada amniga, ganacsiga, iyadoona sidoo kale ganacsi laga soo dhoofiyey wadanka Itoobiya markii ugu horreysay muddo burburkii kadib laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay. Arrintaas waxay sababtay in xiriirkooda uu aad u wanaagsanaado labada dal oo Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tagay toddobaadkan magaalada Addis Ababa, isagoona la kulmay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Xaaladda Soomaaliya sidoo kale Itoobiya ayaa labada dhinac ay ka wada hadleen, waxaana la sheegay in la isla soo qaatay dhinaca amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii dowladda Itoobiya taageero ay ugu fidin lahayd dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordho warkan u dhexeeya dowladda Itoobiya sidoo kale Soomaaliya halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.